Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Maxamuud Yuusuf Xasan, murashax golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kursiga Hob 142. Maxamuud, si kooban marka hore daawadayaasha haddaad ugu sharaxdo bal taarikh nololeedkaagii, maxaa dadka ugu sheegi kartaa, waa kuma Maxamuud Yuusuf?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, waa mahadsan tahay adiga iyo Goobjoog TV. Magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxaan ku dhashay degmada Qandala. Waxbarashada iskuulka iyo qur-aanka waxaan ka bilaabay isla degmada. Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Boosaaso, halkaasoo aan waxbarashadeedii ka sii watay. Jaamacadda waxaan kaga baxay dalka Ingiriiska. Waxaan bartay cilmiga maamulka ganacsiga iyo xisaabaadka. Shirkado kala duwan baan usoo shaqeeyey, kuwa dowli ah iyo kuwa bareefada. Halkii sano oo ugu dambeysana waxaan ku jiray arrimaha siyaasadda. Waxaan kaloo ahaa 10kii sano ugu dambeysay ganacsade.
Waa mahadsantahay, Maxamuudow. Dad badan baa u sharaxan golaha shacabka, gaar ahaan kursigan aad u tartamaysid oo horeyna mas-uuliyiin ugu fadhiyeen. Adigu bal haddii oo calaf uu ku saacido oo dadka deegaan doorashada kursigan oo gobolka Bari magaalada Boosaaso ah aad ku soo baxdo, maxay yihiin aan ka ogaan karnaa waxyaabaha hortebinta kuu leh ama muhiimadda aad saari doonto?
Runtii waxyaabaha mudnaanta koowaad aad bay u badan yihiin, maadaama dalku uu yahay federaal, leefalo kala duwanna waa ay leeyihiin. Marka haddaan ka soo qaato degaanka oo kaleeto, runtii degaanka aan ka soo jeedo waxyaabaha mudnaanta koowaad ii leh waxaa ka mid a adeega bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, iyo in maaragtay waxyaabaha hadda ka jira oo inaan horumar ku sameeyo. Marka la joogo heer maamul goboleed, sidaas oo kaleeto maamulka Puntland waxyaabaha uu xaqa u leeyahay oo dastuurka uu siiyey inaan ku matalo oo maaragtay aan qareen u noqono, hadday noqon lahayd wax qaybsiga iyo mataqaanaa khayraadka dalka si loo qaybsan lahaa, scholarshipka waxbarashada, inaan mataqaanaa si toosa maamulka Puntland ugu matalo waxyaabaha dastuurka u ogol yahay.
Maadaama aad, Maxamuud, afka ku dhufatay arrinta matalaadda marka laga hadlayo inaad xagga waxbarashada iyo arrimaha la xiriira, waxaynu la soconnaa hadda caqabadihii Puntland iyo federaalka khilaafaadkooda inay soo laalaabtaan laga dhexlay. Waxaa ka mid ahayd in ardayda Puntland shahaadada federaalka laga mamnuucay. Ilaa haddana caqabadihii waxyaabaha qaybtooda ay taagan yihiin. Arrintaas oo kale marka laga hadlayo, maxay kula tahay kaalinta uga aadanayd mudanayaashii labada aqal ee Puntland laga soo doortay?
Runtii arrinta waxbarashadu nasiib darro ayay ahayd in maaragta la siyaasadeeyo. Waa la siyaasadeeyey. Waxaan aaminsanahay xildhibaanadii Puntland ku matalayay dowladda federaalka in arrintaa ay ku faylgaroobeen. Dhammaantood maaha, laakiin intooda badan. Taa keliya maaha, khilaafka guud ee Puntland iyo ka dhexeeya dowladda federaalka waxa uu saameeyey dhammaan horumarintii Puntland, mashaariicdii, khayraadkii dalka sidii loo qaybsan lahaa. Marka xildhibaanadaas waxaan aaminsanahay inay ku faylgaroobeen matalaadii ay matali lahaayeen Puntland. Waxaan is leeyahay waxaa sababay markay imaanayeen waxay ahaayeen xildhibaano si individual ku yimi oo aan la socon dareenka shacabka iyo baahida reer Puntland.
Maxay tahay fariinta aad u marinaysid hawada bulshada gobolka Bari ee kursigan deegaan doorashadiisu maadaama ay magaalada Boosaaso tahay? Maxaad dadka u sheegi lahayd?
Runtii anigoo og in dadweynaha ay mataqaanaa 2020 baa la joogaa, ay baraarugsan yihiin, sidii hore aysan ahayn, waxaan halkan fariintan ugu dirayaa waxay tahay afartii sanoba jaaniskan oo kaleeto ama fursaddan oo kaleeto hal mar buu idin soo marayaa. Marka waa in isla xisaabtan uu jiraa dadka nagu matalayay dowladda federaalka ah, xukuumadaheeda iyo baarlamaankaba in lala xisaabtamo. Waxaan ogahay deegaanka aan ka soo jeedo, gaar ahaan annaga dadka nagu matalayay, inaysan wax mataqaanaa mashaariica ka fulin deegaanka. Dadka markaad wareysatay waxay kuu sheegayaan iska daa waxay fuliyaan, xataa inaysan xiriir dhow dadka la lahayn. Marka waxaan rajaynayaa in lala xisaabtami doono oo ay dhammaatay xilligii intuu qof 4 sano iska maqnaado uu yimaado oo yidhaahdo mataqaan hallay doorto. Isla xisaabtan dhab ah inuu yimaado, wuxuuna noqdaan itus oo itaabsii.